Waxaa jiray dhaqan wanaagsan oo reerka Habar Jecel ay leeyihiin, oo markii ay xukunka hayeen xitaa kooda magaalada halkaa iska maraya ayaa markuu arko mid reeraha kale oo ah dowladdii maagaya odhanaya "Shaydaanka iska naar, hadal macaan, warshaaha cab." Macabuurtii la furay xitaa hadda waxay ku dhacday waxaan tala Garxajisleeya xitaa kumay dhicin xitaa. Waxaan leeyahay dadka anigu aan ka soo jeedo deegaankayga ee beesha Garxajis la yidhaahdo, 30 sannadood baa mucaarad ahaydeen. Si kasta ha u dhacdeen, maanta madaxweynaad qarankii waddanka tihiin. Inkastoo aynu madaxweynuhu yahay madaxweyne qaran oo ummadoo dhan u dhexeeya, haddana degaan ahaan inagu dee degaan ahaan magaceenu sitaa. Iska daaya cid kasta oo meesha maalin yar ka qaylidaaba inaad ka falcelisaan. Barta muxaafidnimadu waxay tahay, barta inaad dadka u dulqaadataan. Waxaa jiray dhaqan wanaagsan oo reerka Habar Jecel ay leeyihiin, oo markii ay xukunka hayeen xitaa kooda magaalada halkaa iska maraya ayaa markuu arko mid reeraha kale oo ah dowladdii maagaya odhanaya "Shaydaanka iska naar, hadal macaan, warshaaha cab, wax u dhiiba." War dadka dejiya baan idin leeyahay, oo dhaqankaa Habar Jecle wanaagsan aynu ka baranay aynu dhaqankaa ka baranno, oo ciddii maalin hadashaba afka ha jabsanina. Waddankanna muwaadiniin baa ka tihiin. Waxaan odhan lahaa cagta u dhiga, ka shaqeeya midnimada ummadda, ka shaqeeya isu soo dhawaanshiyaha. Ka caraysanee maqaaxyar fadhiya shaaha u shuba, ka buuqaya walaal waa lagaa khaldayo keliya qofka ku filan xitaa inaad madaxa u yar salaaxdaan. Waxaan odhan lahaa dad ballaaran baynu nahay, qalbigeena aynu ballaarino oo yaynaan u dhaqmin sidii aynu mucaaradka ahayn. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa.
Ugu dambeyn, xildhibaane, rasaasta madaxweyne Biixi lagu geystay afaafka hore ee madaarka ma laga yaabaa in isku dhac bulsho ama deegaan ay keento?
Ma keenayso. Haddii deegaan keenayso, anaaba idinla raalli ahaada horowray. Wixii dhacay qalad bay ahaayeen. Wax dee loogu tastayna anigii horarkayga hore u yidhi meel Garxajis ku jistay ina Biixi lagu xumeeyo ma jirto. Ma garatahay? Iska daa xitaa markii aanu mucaaradka inuu waddanka haystay, ma in doorasha ay dhacdo
mise
mise wax dhibaato keenaya dee kumaanaan qorshaysan anugu. Macabuurtii la fuulay xitaa hadda waxay ku dhacday waxaan tala Garxajisleey xitaa kumay dhicin xitaa. Dad cadhooday baa fuulay. Iminkana waxaan leeyahay wanaag baan u rajeynayaa jabhadda xalay 40 nin aad sheegayseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, walaalahaygaa tihiin, dhibaata ma jirto. Anaa idin raalli ahaada wixii ka dhex xumaaday. Dee xilli jabhadi baxdana ma jirto, maaha xilliga kuma habboon, dee dhexmo fara badan baa jirta. At least xitaa haddaad cijro baxaysan xilliga kulaylaha iyo waxyaabaha caadiga jiraan, waa dhaxan weeye. Iska soo noqda magaaladiinii, ku soo noqda, dhaxamaha ka soo xarooda, dhibka iska daaya baan leeyahay. Wanaag fara badan baan idin rajeynayaa.